Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qiso gaaban. Mustafa wuxuu ahay nin dhar leh, nin dukaan weyn oo dharka lagu iibiye leh. Maalin maalmaha kamid oo gabadhiisa wuxuu geeyey dhakhtar inta xanuunsatay. Markaasuu dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, gabadhaada waxaa uga shakisanaa inuu hayo kansar, ee waxaa samaysaa raajitaa saarahay, mar kale iisoo celi sidaan u hubiyo inuu kansar qabto iyo in kale. Mustafa aada u walwalay, asigoo walwalsabow gaarigiisa kaxaystay. Markuu gaarigiisa kaxaystay uu baxay oo wuxuu arkay nin xoog badan oo feeraya, nin dukaankiisa hortiisa ku iibinaya cataro iyo warqado yaryar oo gacmaha lagu tirtirto. Ninkiibuu kusoo leexday, ninkii xoogga weynaya u qabtay, ninkiibuu ka celiyey. Kabacdina wou dacweeyey, boolis oo wacay, booliskii baa ninkii xiray. Kabacdi ninkiibuu qabtuu waraystay, meeqa sanaa baa jirta uu ku yidhi. 60 sanaa jira uu ku yidhi ninkii odayga ahay. Wuxuu ku dhahaya, maxaa dhacay oo ninkan kuu dilaya? Xaalkiisa waraystay. Warqadahana iibiyaa, meesha ku iibiyaa, xaaskayga way xanuunsan tahay, sonkor iyo dhiig kar bay qabtaa uu yidhi. Waxa yaroo ka helo aan daawada ugu iibiyaa. Ilaa baan ku dhaartay, gurigeyna wax alaaba ma taalo, kulli waa iibinay. Markaasuu soo raaco gurigii la imaada Mustafa. Gurigaa loo idmay, koob shaha waxa uu keentay xaaskii odayga. Markii uu keentay fadhiistaan, guriguu fiiriyey, ilaa sallimaane wax kale ma yaaliin. Wuxuu ka idin qaatay inuu baxuu soo laabto. Wuxuu tegey dukaanuu tegey, wuxuu isu iibiyey qasaaladii dharka ku dhaqdaan, makiinadii isticmaalayeen, wuxuu isu iibiyey waxuu sariiray ku seexdaan, wuxuu isu iibiyey tallaajo, qudaar. Wuu soo laabta asoo alaab wax kasta u sida, gurigiiba uu soo camiray. Markuu usoo camiray, xaaskii waxay ku dhahday daawadii dhakhtarkiibuu tagay, farmashihii daawada uu ka bixinayay 20 jeer uu bixiyey lacagtii uu bixi jireen uu ka hormariyey. Markaasi gabadhii oyday, waxay ku tiri, Mustafow, ilaah baan ku dhaartay, waxaan kuugu amaalguda ma hayo, balse waxaan kuu ballan qaadayaa maalinta qiyaamaha dadku qaawan yihiin ay dhar ka wadan, Ilaahay hortiisa la istaagi doono. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay waxaan weydii doonaa, Ilaahow ninkaanu way asturay, wuxuu nagu asturay adduunyada, ee Ilaahow naarta wejigiisa ka fogey, Nebiga sala Allahu caleyh wasalamna waxaa yeeshaa deriskiisa ka yaal. Aad buu u ooyey, aad buu u ooyey. Gabadhiisi buu kaxeeyey. Markuu gurigii tegey, gabadhiisa dhakhtarkii geeyey. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, gabadhaadu waxba ma qabto, markii raajita la saaray xanuun ma qabto ku yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi Mustafa asoo dhahaya, ilaah baan ku dhaartee, Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam rubbuu sheegay, qofkii wanaag sameeyo, sadaqo bixiya, ummaduu gargaara, Ilaahay baan ku dhaartay amaalgudkiisa wou helaa, oo waxaa loogu amaalgudaa wanaag. Wanaag qofka hadduu sameeyo, wanaag baa kusoo laabta. Gabadhayda meesha kansarkii Ilaahay baa ka saaray, wanaaggaa u sameeyey dadka masaakiinta oo sadaqada aan siiyey oo garabkooda istaagay, dirinay ku seexdaan aana haysan, dhibbanaay oo dhibkii la qaybsaday, ninkii dhibaatada u geysanayna uu ka celiyey, daawadii u baahnayna u iibiyey, oo ka farxaddow geliyey. Ilaahay asigana wuxuu ku farxad geliyey inuu caafimaad siiyo gabadhiisii oo kansarkii laga sugayay Ilaahay ka caafiyo. Haddaad wanaag samayso, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku amaalgudayaa. Sadaqa haddaad bixiso, qof maskiina garab istaagto, qof dhiban u gargaarto, aday kuu soo laabanaysaa. Haddii adiga dhibaato ku haysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana dhibkaada xalinaya, qofkaas aad dhibka ka xalisay. Sadaqana waa kuu tahay maalinta qiyaamahana, adduunyadana waa ku helaysaa, aakhirana waa ku helaysaa, oo miisaanka qiyaamay kuu koraysaa. Wanaag kastoo aa samayso miisaanka qiyaamuhu kuu koraya, adduunkana waa ku helaysaa, oo dhibaato kastoo ku haystay, shar kugu soo socotay, wax walbaba Ilaaha shartana kaaga xijaabaya. Haddii dhibku haystan Ilaah kaaga dulqaadaya, oo adduunyadana waa ku helaysaa. Share garee, walaalada kalena gaarsii, video la garey, YouTube-kana gambaleelka noo taabo. Ilaah ku barakeeya.